Xogayaha fulinta dowladda hoose caasimadda Hargeysa, Mudane Cali Xasan Cawaale, oo ka mid ah iyo xubno ka mid ah madaxda ka soo jeeda degmada Axmed Dhagax, ayaa shaaca ka qaaday in dhowaan la bilaabi doono dhismaha wadada saddexaad ee caasimadda Hargeysa, taas oo isku xidha Total ilaa Jaamacadda Hargeysa, islamarkaasina hormarta dhakhtarka Edna Aadan Hosbital ama wadada garoonka kubadda cagta ee magaalada Hargeysa. Xogayaha fulinta dowladda hoose caasimadda Hargeysa Cali Xasan Cawaale iyo xildhibaan Xasan Shaar oo ka mid ah golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ayaa sheegay in dowladda hoose ay qorshaysay in la dhiso saddex wado oo ah wadooyinka halbowlaha ee caasimadda Hargeysa, islamarkaasina ay dowladda hoose ku guulaysatay inay dhisto wadada tagta madaarka caasimadda Hargeysa, tan daba marta dhakhtarka weyne caasimadda Hargeysa, islamarkaasina iminka la qorsheynayo in dhowaan la bilaabo wadadan hormarta dhakhtarka Edna Aadan Hosbital.
Kolley halkaan taaganay waa waddadii dhakhtarka Aadna hormaraysay. Sidaa ay odayaashuba ay sheegeen, waxaa naga go'an dowladda hoose haddaanu nahay inaannu waddadan sida dhaqsaa ugu dhaqso badan u bilowno. Kolley waddooyinku waa shaqadayadii dowladda hoosaan, laakiin waxa weeye shaqadu waxay ku xidhan tahay mar kasta hadba sida dee cashuurta iyo loo bixiyo iyo magaranaysaa iyo contributionada lagu qayb qaadanaya waddada. Bulshadan reer Axmed Dhagax wax badan bay waddadan ka cawdeen. Reer Axmed Dhagax hadda waxaad leeyahay maanta waddadii waa nagaa taaganoo waa samaynaynaa haddii la idhaahdo. Idinkana maxaa laydinka baahanya haddaba? Qaybtiinna inaad ka qaadataan. Barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen maalin maalinkaa maanta. Yaan laydinka waayin, annagana nalaga waayi maayo.
Waxaan leeyahay dadweynaha degmada Axmed Dhagax, waxaad arki doontaan maalmaha foodda inagu soo haya waddadan oo ah waddo madow oo qurux badan, oo ah waddooyinkii caalamka la mid ah, sida waddadan ballaadhan ee xaggan inaga marta. Waxaannu jecel lahay inay dadweynuhuna ka qayb qaataan. Xogayaha fulintu nasiib buu u helay inuu horumarkii caasimadda iyo howlgalladii ugu dambeeyey ee xusbiga Kulmiye ka fulinayey inuu qayb ka noqdo ayuu nasiib u helay.
Xildhibaan Axmed Yiriye Nacnac, maareeyaha hay-adda abaabulka saarka qaranka Somaliland Ibraahim Axmed Raabi, guddoomiyaha garabka dhallinyarada heer qaran ee xisbiga Kulmiye Cabdinajax Siyaadow Cabdi ayaa iyaguna ka hadlay.
Dadweynahan waxaanu leenahay ka kac baanu leenahay, ka kac baanu leenahay. Meeyarkan waxaanu leenahay iyo dowladda hoosena waxaanu leenahay iyo xogeyihiisa, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Ilaahayni barakeeyo, magaaladii waa qurxiseen.
Waddadani waxay ka mid tahay halbowlayaasha caasimadda Hargeysa, waanay ka go'an tahay hoggaanka dawladda hoose, guddida fulinta oo xog hayo iminka inagala joogo, inay waddadaasi dhisantay sida ugu dhaqsaha badan oo tallaab waddada u horraysa la bilaabay inay iyada noqoto. Laakiin bal deegaan ahaan waxaa inagana nagu waajibay inaynu fududayno wixii shaqo ah oo
Waxaa kaloo aanu aad iyo aad ugu hambalyaynaa dowladda hoose horumarka ballaaran ee waddooyinka ee caasimadda ka waddo ee daan walba ka socda.
Cabdulqaadir Cabdilaahi Nuur, telefishinka qaranka Somaliland, Hargeysa.